Dhaari karno waa inuu dad asaga ehelkiisa la socdaan, adigana sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay ehelkaa loo baahan macalinku siduu igu dhahay.
De walaal, meesha ehelka raadinaysa garama, meesha Soomaaliya lama joogo, dadku kulligood waa wada single.
Qaraabaha la leeyahay, nin walba wuxuu leeyahay, maxaa leeyahay, hal qof ama laba qof, saddex qof ha ka socoto. Sheeqa ha igu dhahay, macalinka igu dhahay, adi kaal mushaadka ma iskaga tukanaysa kaamirada noo aadibo walaahi bilaa.
Salaam.
Sheeqa igu dhahay, maxaa?
Salaam calaykum, salaam calaykum, salaam calaykum.
Wejigiisku aadib ninkaan sheeqii miya ama nin kale la hadloona anaga?
Ninkana dadka wejigooda xilligu aadin maayo, waa dadkii masaajidka joogay. Inaan maxaa kaa khaldan?
Wuu iskaga tukanaya qof masaajidka ku tukanaya noo soo qabanaya anaga. War anaga sida nala dhahaan kuu sheegaa, sida haye sabtid waa imaanaa. Hadalka hadda la dhaha waa liisoo dhaha, u fiirso, laakiin aniga waxba ma aniga aan dad aan wato.
Wakaa inaan masaajidka wakaa soo masaajidka iramayso wakaa.
Waxaan samaynaynaa.
Haye, wiilku Wiilka hadlaa macalin miya?
Okay, Jason.
Nooga aadi wiilka.
Ma aadinayna de macalinka maxaad wejigiisa ugu qabanaa kaamirada? Ceeb wey.
Fiiri.
Macalinka u baahan.
Fiiri, waxaan samaynaynaa.
Kala saaraya.
Case amo, case amo, wax yar. Sahro, Sahro, adiguna wax yar dhegeyso. Okay, haddar waxaa waa maqlaysaan culimadii masaajidka baa idin ballamiyey, mataqaanaa, labadiinaba. Abbaaya, la xiriir masaajidka sabtida waqtiga aad adigu rabto.
Haye, wiilka masaajidka ku tukana masaajidka xakama wiilka ku tukanaya wiilka igu dhiiba telefonka.
Sabtida, sabtida iyo berrito jimcada mashquul weeye sabtida.
Macallimiinta waaweynaa ma ahan, laakiin anaa aadaya, anaa lugey ku raadinaya.
Ka hor inta ka horeysana inta ka horeysana Inta ka horeysana waxaa idin dhihi lahaa Sahroy.
Waa imaanaa insha Allah. Dunafta Ilaahay noo waa imaanaa insha Allah.
Markaa mar way sii jeedaa. Waa ka xirayaa waa
Sahro. Okay, abaayo, xoolahaaga waad helaysaa haddii aan la idmo.
Haye walaal, haye.
Gartaagana waa la naqayaa.
Haye.
Mataqaanaa muxuu ahaa dhanka farsamadan anaa soo fiirinaya.
Abo Cabdifataax oo aniga kuu sheegaa adigana dadkan Gmailkayga
Madaalo in adeer
Abaayo.
wadbeeninooyaane.
Inaan ka baxaan rabaa hal mar insha Allah waxaan rabaa inaan
Waa kuu soo diraa Gmailka insha Allah.
Sahro, wax yar, wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso.
dhammaantiin
Kaysa u kaadi, muudgal, muudgal.
idinka dhan
Dhanka farsamada iyo emailada iyo waxyaalaha recordka anaa eegi doona. Wadaadaduna mataqaana wixii loo baahdo iyagaa dhankooda samayn doona. Inta sabtida laga gaarayo, haddii aan laydmo, waxaan jeclaan lahaa in mataqaana arrintan aad barta ay haddar marayso ay ku ekaato oo aan cay iyo aflagaado iyo waxyaalo kale mataqaana aan laysula tegin. Dad fara badan waxaa jira, waa naqaanaa, TikTok mataqaana tuubara iyo balaayo samaynaya.
Ma caay ma jirto.
Mataqaana masaajidkii baa la ballantay, iyagaa idinkala saari doona. Anna waxaan soo eegaya wixii record haddii aan laydmo, waana idinla soo xiriiri doonaa labadiinaba haddii aan laydmo, ee saddexdiinaba ama Khadar weliba mataqaana baa recordkii haya. Adna waa kula soo xiriiri doonaa, Saharo. Inta ka horeysa insha Allah barta ha ku ekaato. Xaqaagii iyo waxaagana waad helaysaa walaal. Haddii ayaga kaa haystaanna waad ka helaysaa, haddii farsamo iyo cillad kale ku haysatana mataqaana waa insha Allah waa kula mataqaanaa iyadana wixii aan awoodno kula qabanaynaa. Halkaa ku ekeeya, yaan lasoo hadal qaadin, yaan laiscaayin, yaan laisu tuubaraacin, yaan mataqaana la dhooqaynin. Haddana meel fiican bay maraysaa. Sheekhow, adigana waa ku salaamayaa sida wanaagsan ee aad shirkan mataqaana usoo abaabushay iidle. Arrintiina halkaas noogu xiran tahay.
Insha Allah walaal, waad mahadsan tahay in adeer Madaalo follow back soo dhe insha Allah. Anigu waxaan ku darsan lahaa un, walaalayaal, dad dhalinyaraa tihiin, dal shisheeyaad joogtaan. Horta marka koowaad Ilaahay isaga cabsada, marka labaad yaanan la isdulminin, marka saddexaadna walaalayaal dhaar ha ku degdegina.
Ku tukato goorma kugu dambeysa dheh? Waa lagu ordaa mashaajidka adduunya walaa sima aakhir, waa sima aakhir. Kitaabka ha ku qabto, Ilaaha kaaga beri.
Muxuu dhahay qofkan naagta qofkan hebel cadaal ii soo qoraya niyo magacii aan iska bedelay. Muxuu dhahay sheekh? Waa kee walaal, yaa ku jira sheekha magacii saaran walaal? Sheekha saaran magacii gabadhan soo qabateen, lagaba yaabo inuu Ilaahay asaga ku daro tawfiiq, inuu asaga Ilaahay tusaabo laga yaabaabe. Waa kee sheekha saaran?
Contacti.
Ninka maxaa daaray? Codka ku dhigay war, codka mee ku dhigay?
Waa
Wiilka Lambarkaagii soo siyaadii soo.
Casey.
Astaaqfirullah, isku xaara ninka mashaajidka soo nijaaso gala kasoo bax beedka Ilaahay.
Ah, ma Tabeeba? Tabeeba miya ninkaad sheegay soo qodleed? Madaale inaad bal madaalaha soo qabo. Gabadhan dhowr bal qof baa soo qorta Madaale. Kaysa laguma maqlo. Madaalo Production soo qabo insha Allah. Ani waxaan rabay inaan adigana su'aalo muhiima ku weydiiyo, Kaysana weydiiyo.
Ninkan kalena weydiiyo. Laakiin de wixiiba waxaad ka dhigteenba mid waliba wuxuu weliba adiga gabadha walaashay su-aalihii muhiimka inaan ku weydiiyo aan rabay waa diideysaa, inaan ku weydiiyo aan rabay baas. Fiiri, marka dadka su-aalaha la is weydiiyo, qofka laga jawaabo baa waxaa la helayaa xaqiiqada. Laakiin wixii haddaad idinku isku taagtaagtaan, way adkaanaysaa in maxay aad cadaalad heshaan.
Maxay u ordeen hadda? Maxay u degteen?
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam, soo dhawaaw ninka la yihahdo Madali Production.
Ah, maasha Allah, waa idin salaamaya. Anigu sheekh ma ihi, laakiin farsamo yaqaan baan ahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dhanka technologyga inaan wax yar mataqaanaa iyo Gmailka waxaas maaragtay aan wax yar kala caddeeyo ama aan maaragtay muxuu ahaa madmadowga ka saaro. Horta abaay waan ku salaamay Sahra. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, accountkii horta ma nool yahay oo ma la geli karaa mise waa xiran yahay oo ma geli kartid oo hawadu ka maqan yahay?
Maba la geli karo.
Okay. Emailka masajada kugu soo dhacayaan waa emailka kugu furnaa baan u malayaa, soo maaha? TikToka.
TikTok.
Okay. Marka wax message ah oo mataqaanaa muxuu ahaa lacagtii in lagala baxay ama lacagtii mataqaanaa inay baxayso ama fariin ku saabsan maaragtay withdraw ma jiraan oo adigu mataqaana dhankaaga aad hesho?
Walaa fariimo badanaa ii dhex yaalo oo wuxuu ka sheekeynaya ciwaankeyga TikTokgeyga.
Okay, wiilkana soo celisna su-aalaan weydiinayaa. Sheekhow, haddaad isku meel ma joogtaan horta gabadha iyo wiilasha?
Ma kolley ayaga isku meel bay joogaan, laakiin aniga Kenyan joogaa walaal.
Adiga Kenya joogta. Ha, qof waxaa wanaagsan isku magaalo jooga oo akawnadii caadi u eegi kara. Wiilkana waxaa la rabaa muxuu ahaa PayPalkiisa wax kasta. Horta waxan waa digital record baa la hayaa. TikTok waa record buu hayaa, mataqaanaa Gmailku record buu hayaa, PayPalka wiilkuna mataqaanaa muxuu ahaa record buu isaguna hayaa. Lacag walba meesha ka timid.
Waxbay ka tirsanaysaa gabadhu, waxbay ka tirsanaysaa, laakiin sida muuqata Kayse arrintaa kiiska lukuma laha.
magaca xataa ciwaanka magaca xataa Ciwaanka waa la dhiirigeliyey.
May, way dhamaatay.
Bal adeer hadalka sug, bal wiilkan hadalka
Aamusa, aamusa, aamusa.
Arrinta way dhamaatay.
Kulligeena waa dhegeysanay gabadhan Kayse malaha waxbuu ku tuuray, hadal uu ku tuuray awgiisa sheekada ugu soo dartay. Adigana Sahra, Ilaahay ka baq, ninka Kayse ah waxba ha canjarafayn. Annagu waa ku dhegaysanaynay. Ninkaa Qadara wuu hadalka isugu shubanayaa, hadalku meel isagoo kuula hees dhaafsiin kartaada heeska lumin adig, ma fahamta? Qof haddaad aad dhaarisana ogow aanan dembi kugu lahayn aday ku qabsanaysaa. Anigu Kayse dabeecadiisaa naqaanaa. Kayse sidiisa kale qofka ha u canjarafeeyo, maanta dhan ha dagaalamo, laakiin meel kama soo gasho xatooye. Gabdho badan oo wax iisoo bixi oo aqaanaa, ma fahamta Saaro? Marka hadalkaaga waa ku dhegaysanayey. Ninka odaga ah waxba ha canjarafayn, iyo adna ceeshkii ku qaban, saaxiibtinimada ehelnimadayay ku qabanin. Ninkaa Qadara ay arrintu iila muuqataa markaa xag kasta ka dhegaystay maanta dhan way hoosaan fadhiyey. Ninkaa Qadara ama ninka qaarana aan la bixino ama hala dhaariyo, intaasna mataqaanaa warkaa lagu soo waxeeyo. Kayse maanta masaajidka Ilaahay ku jiraa, Kayse maanta masaajidka Ilaahay uu fadhiyaa.